Maanta waxaan gurigiisa kusoo booqanay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah salaadiinta ugu waaweyn gobolkan Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Suldaan, marka hore kusoo dhawow Raadiyo Hadhwanaag iyo shabakada Hadhwanaag labadaba.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan ugu soo dhaawahay shabakada Hadhwanaag News iyo Radio Hadhwanaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Suldaan, bal marka hore waxaad horta wax nooga taataabataa xaaladda guud ee Somaliland ama gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku horeeyo xaaladda guud ee Somaliland, Somaliland xaaladeeda guud ilaa imiga waa istiqraar, meel fiican bay maraysaa. Wax dhibaato weyn oo jira oo aan hayn arrimaha axsaabta iyo howlaha dee iska mar walba dhacdooyinka iska joogtada ah ee maaragtay dee laga wada hadlo had iyo jeer mooyaane, wax dhibaato oo weyn oo maanta Somaliland ka taagan oo aan ognahay ma jirto. Gobolkan Awdalna aad iyo aad buu u fiican yahay, siyaasadiisu aad bay u degantahay imiga. Beryo dhaweyd baa jirtay in xasaasiyad yar iyo mudaharaad iyo wax ay yimaadeen, tiina imiga way iska dhammaatay. Waxaan leeyahay nabadgelyadiisu aad iyo aad bay gobolkan u degan tahay. Guud ahaan Somalilandna waa amni iyo istiqraar iyo wanaag, wax dhiba oo weyn oo maanta taagan ma jirto.
Suldaan, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, dad baa waxay leeyihiin madaxweynaha tabashay u geeyeen reer Awdal, tabashadii wuu dhayalsaday madaxweynihii oo ilaa haatan waxba kama qaban. Bal arrimaha adiga sidee kuula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jirtaa, waa run. Tabasho annagu ma nanaane, waxay ahayd garnaqsi ama waxay saami qaybsi. Kelmaddaa tabashada annagu aad waanu kasoo horjeedna. Annagu tabasho keliya ma ahayn waxaanu halkaa geynay. Waxaanu geynay waxay ahayd waa saami qaybsi oo dhan walba ku saabsan, saami qaybsi xaggii xukuumadda, saami qaybsi xagga mulkiyadda dalka, hadday dhul iyo cir iyo bad iyo wax alla waxay tahay, wax alla waxay mulki aanu ku lahayn buu ahaa, saami qaybsi buu ahaa. Waanu geynay, si sharaf laan u geynay, si sharaf lana looga guddoomay. Dee waktigeediina waan suganaa, waayo dadku waxay u haystaan marka la idhaahdo cabashadiini inaanu doonanay shaqaale yar iyo dhowr qofoo shaqaalaha ama wasiir iyo wax la magacaabo, laakiin arrinteedu way ka qoto dheer tahay. Arrintaanu meeshaa geynay waxay ku saabsan tahay howlo aad u fara badan, waxa soo geli karaya ilaa distoorka, heer maaragtay distoorka amendment lagu sameeyo oo waxyaaba badan laga bedelo. Marka waxaan leenahay sidii aan u geynay baan u geynay, waanan suganaa. Hawlo fara badan oo waxbaa soo dhex galay, laakiin sida ugu dhaqsaha badan le ayaan u suganaa maalmahan gudahooga in hawshaas soo dhammaato.
Marka waxaad leedahay wax dhayalsiiya ma dhicin baad leedahay?
Annagu waxaanu leenahay wax dhayalsi ma dhicin, muddadu way iska kordhi kartaa. Waxaana leenahay hawsha aanu dhiibnay baaxaddeeda waanu ku xisaabtamanaa. Dadkuse waxay moodayaan in la magacaabayo shaqaale iyo agaasimayaaliyo waxba ay sugayeen. Annaguse waxaan leenahay hawsha baaxaddeedaanu ognahay, waxaananu doonahay in laga baaraandago sida ugu dhaqsaha badan la hawshaas ay usoo dhammaato. Markaa dadweynaha had iyo jeer maanta ka dhigtay hawl maalmeedka, saami qaybsiga hawl maalmeedka ka dhigtay, hadday xisbiyada mucaaridka ha noqoto, haddii dadweynaha kale ee ninkii maanta yar xanaaqa ama wax tabanaya, Maxamedow, wuxuu kusoo halqabsanayaa maaragtay hawsha iyadii saami qaybsiga. Marka waxaan leenahay arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh ayuu u dhammaanayaa. Dadkuna ha joojiyaan hawshan faraha badan leh ee ay ka dhigteen footaarka laga dhiganayo, ee sidii aanu annagu markii horeba u geynay ee aanu xukuumadda u hordhignay annagana loogu sugo, wayna dhammaanaysaa waqtiga ugu dhaqsaha badan leh, insha Allah.
Waxaad ka mid ahayd salaadiintii hortagtay madaxweynaha. Markii aad hortagteen madaxweynaha, ma keligii baad la kulanteen mise qaar golaha wasiiradiisaa la joogay? Wax ma nooga sheegi kartaase wasiirada markaa kula sugnaa xafiiska?
Haa, waxaan keligii ma ahayn, run ahaantii keligii ma ahayn, xubno golaha wasiiradiisa ah ayaa la socday. Waxay ahayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa la joogay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa la joogay wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiirka boosaha nala joogay, wasiirka beeraha joogay, wasiiro fara badan baa la joogay oo xukuumaddu aad bay ugu badnayd meesha, ma ahayn madaxweyne oo keliya.
Dad badan oo kasoo jeeda gobollada dhexe oo kale, oo weliba qaarkood qurba joog u badan yihiin, ayaa waxay leeyihiin had iyo jeer ama ay yidhaahdaan reer Awdal madaxweyne 8 sannadood kasoo ahaayeen Somaliland, maxay hadday tabasha jirto ama cabasha jirto Ama saami qaybsi jiro, maxay waktigii ina Riyaale uu madaxweynaha ka ahaa ay u geyn waayeen? Maxaase keenay markuu Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweyne noqday in aad tabashada ama cabashada aada geysaan?
Waxa weeyaan, cabashadu mar walba way jirtaa. Haddii uu Gadabuursi 8 sannadood ka ahaa madaxweyne, ya way ka noqon karaan, iminkana way noqon karaan, mar walbana way noqon karaan, mustaqbalkana way noqon karaan, horena way u ahaayeen. Waxaasi waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda, waa doorashooyinka, waa xisbiyeynu noqonay. Marka cid wal oo maanta Somalilandera xaq buu u leeyahay inuu madaxnimada qabto. Madaxweyne Daahir Riyaalana wuxuu ka mid ahaa dadka muwaadiniinta ee xaqa u lahaa inuu madaxweyne noqdo. Markaana tabasho way jirta, iminkana way jirtaa tabasho, laakiin marka ay suurto gasho ee ay bislaato ee laysku yimaado, annagu waxa weyan markii hore dadku way kala firiqsanaayeen, laakiin waad ogtahay inaanu sameynay gole la yidhahdo Golaha Midnimada ee Beelaha Gadabuursi. Golahaasi ayaa waxyaabihii ay ku kaceen ee ugu horreysay ayay ka mid ahayd in saami qaybsiga dalka laga hadlo. Laakiin markii horeba urur baan jirin meel ku urursanay, gaargaar baa looga hadlayay oo nin walba gaar buu uga hadlayay. Waqtigii Riyaalna way jirtay, waqtigii Cigaalna way joogtay, laakiin dee waqtigii ay noqotay in laysku yimaado oo maaragtay urur la yeesho ama midnimo la yeesho ayaa keentay in arrinkaa laga hadlo oo si wada jira loo dano. Markii horese reer reer baa loo doonan jiray, way jirta, laakiin maanta tan la dareemaya waxa weeyaan midnimaa timid, midnimadan baa keentay. Ma aha saami qaybsi ku dhashay dowladdan Axmed Maxamed Siilaanyo may dhalan, horeba uu jiray, horena uu jiray, wuuna jiri doona. Sida ay ummadda kale aan Gadabuursiga hayninba tabashooyinkooda ay maanta ma maanta bay iyagaba tabashooyinka ku dhashay. Waa la wada tawdaa, cabashaa jirta, saami qaybsigaa laga wada hadlayaa, xuquuqda dalka in loo sinaada la wada doonayaa. Qolo waliba sida maaha wax lagu soo aadiyey ama loogu talagalay casrigan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo maaha, waa wax hore u jiray, laakiin waxaa keenay ururka iyo midnimadaa maanta la abuuray oon hore u jiri jirin ayaa keentay in maanta si wada jira wax loo wada doonto. Markii horena si kala tafaraaruqun baa loo doonan jiray, mar walba way jirta saami qaybsiga iyo tabashadiis way jirta.
Sultan, waxaa jira muran ka taagan buurta Simoodi. Murankaasi wuxuu keenay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somalilandba ay iskugu jawaabaan TV-yada ama saxaafadda. Maxaa kala socotaa howlaha buurta Simoodi ee hadda ka taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Buurta Simoodi horta Somaliland bay ku taallaa, gobolka Awdal bay ku taallaa. Way jirtay, dadka degaanka meeshaa degan ayaa arrimaha aada ula socday oo muddo ayuu Shiinuhu meesha joogay, saanu ka warqabno. Dhagax buu ka iibsan jiray meesha. Markii dambe waxay noqotay in uu hore usii socdo oo lagu heshiiyo in baaritaan la sameeyo oo xukuumadduna ay siiso waraaqa sharci baaritaana oo bal in meesha wixii macdana ee uu ka heli karayo ee laga baari karayo. Dabadeedna markii dambe waxaan ku war helnay in la siiyeyba sharci soo saaris ah. Way jirtaa, waa runoo buuq yar wuu jiraa iyo khilaaf meeshaa ka taagan wuu jiraa. Khilaafkaasi waa khilaaf gudaha ah oo ama dadka degaanka meesha ah oo dhexdooda ah, ama waxay xukuumadda ka tirsanayaan oo leeyihiin wixii degaanka loogu talagalay. Meel walba, mar walba marka meel mashruuc laga qabanayo, waa in waxaa jira waxa degaanka loogu talagalay degaanka tii ubaa doodeedii waxay ku jiraan. Taasina waxaan jeclahay inay iska dhammaan karto, laakiin waxani maaha wax Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya. Macdantani iyo buurta Simoodi kuma taallo Soomaaliya, Somaliland bay ku taallaa. Waa wax Somaliland khusaysa, Somaliland u taalla, waana la wadaa, waana laga wada hadlayaa, hawlaheygana waa lagu jiraa. Waxaana jeclahay sida u dhaqsaa badan loo dhamaato haddii Alla yara.
Okay, su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran. Markaad adiga suldaan ahaan aada eegto xisbiga ugu xagga gobolkan Awdal oo kale ugu miisaan weyn, keed ku tilmaami lahayd?
Waxa weeyaan horta su-aashaasi waxaan jecel lahay annagu, Maxamed, had iyo jeer waanu iska ururinaa, sababtoo ah annagu xisbiga kama tirsan. Annagu mar walba waxaanu caddaynaa inaanu nahay madax dhaqmeedkii Somaliland oo dhan baanu udhahaynaa. Waayo aniga dadka aan suldaanka u ahay, xisbi walba way ku jiraan, xisbi walba way ku jiraan. Markaa sidaas awgeed baa waxaan leeyahay annagu xisbiyada kala saari mayno oo waa xisbiye qaran.
Kanaa sidan iyo kanaa sidan kumana jirno, dadkaygii baa ku wada jira.